Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qiimaha leh, soo dhawaada. San caawa ku ballansanayn waxaa inoo marti ahaa Cabdilaahi Xinne, Mr Xinne ayaa caawa inoo ballansanaa 8da fiidnimo saacadda Afrikada Bari. Gulad baa ugu soo horay. Gulad, codkayga ma maqashaa? Gulad, ma maqashaa? Guuleed, ma maqashaa? In yar kabacdi Cabdilaahi soo gelaya, waan soo qaban doonaa. Waan ku soo dhaweynayaa Guuleed iyo Muniir, Shaafici Daroor, adigana sidaan kusoo dhaweynayaa. Aadam Faantax, ciyaaryahan yaroo qaaliyo da-yar. Mawliid Maxamed Yuusuf Weyso, adna soo dhawow. Cali Jaamac Caraale, soo dhawow. Cumaaro, soo dhawow. Caawa barnaamijku barnaamijyadii hore uu ka mug wen yahay. Dabcan waxaa inoogu martiya nin culus baa inoogu martiya, ciyaartooy badan oo 2000 iyo wixii ka horreeyey iyo bilowgii 2000-ba ciyaartooy la wada jeclaayo, role model dhalinyaro badan uu ahaa oo runtii aada u qiimo laha badnaaba caawa barnaamijka marti inoogu ah oo aada uga wada heli doontaan. Taariikhdiisana dabcan taariikh miisaan leh oo mug weyn leh. Yaasi waan ku soo dhaweynayaa. Qoraaga aad baan kuu salaamay. Taariikhdaasaan caawa insha Allah xusi doonaa. Cabdilaahi Xinina wax badan baan ka baran doonaa. Aniga qudheedu garoomada sugunimi mooyaane taariikhdiisa dambe ee ka dambeysa si fiican uma aqaano. Aniga qudheeda caawa wax badan ka ogaan doonaa. Mohan waan ku soo dhaweynaynaa sportiska, inaad adiga qudhaadu aad nagala socoto waan jecelahay. Waa ciyaaryahan Puntlandera, adiga qudhaadu waxa weeye waan ku soo dhaweynayaa. Markaa Cabdillahi caawa soo dhaweynaa. In yar kabacdi waxaan rajeynaya inuu Cabdillahi soo galo uu gacanta soo taagto, kabacdina waan bilaaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Tii iga yareed baa soo gashay, Zaamiye Cabdilaahi Cawad, iyadana waan soo dhaweynayaa. Cabdilaahi waxaan bartay oo aniga guddoomiyo Mohan aad baad u dhowdahay. Bedri Banji Xinogod Abee soo daa, ninkaas waa heer caalami. Oo Bedri waa runta, waa heer caalami weeyaan, waa nin Burciyo Berbere u dhexeeya runtii. Hibamaal Africa waan soo dhaweynaynaa. Qoraaga daada yar leh, runtii qoraaga ururiye iyo buugta akhriska aad baan inagu soo dhaweynaynaa. Cabdillaahi Xina waa nin markaa ninka taariikhdaasa weeyaan, oo waxa weye nin meel keliya ku eg maaha, waa nin gobolada Somaliland badankooda aada looga daawaday, aadna looga yaqaano weeyaan, oo muddana aan la arag. Marka insha Allah caawa waxaan rajeynaya taariikhdiisa xusno haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inuu imaadaan jecelahay, Cabdilaahi uu soo galaan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo. Mubaarak Breed, aad baan kuu salaamaya walaal. Mubaarak Yare, aad baan kuu salaamayaa. Markaa ninkaasaan caawa taariikhdiisa xuseynaa. Runtii aniga markii igu horreysay ee taariikhda aan arko Cabdilaahi Xinne waxay ahayd 1993, isagoo la socda koox reer Burco ahayd oo runtii I think DRB in la odhan jiray, loo soo gaabay dhalinyarada reer Burco ayuu la socday. Garoonka Berbere ku ciyaaray, waan daawanaynay. Dabeetana berigaasaan baranay runtii magaciisa. Nin kastoo dhalinyaro waqtigaa Berbere joogay magaciisa wuu xafiday. Nin dhalinyarada kamid weli berigaa wuxuu yidhiba magaciisa hala igu yeedhaba. Farxiye Jaamacad baan kuu salaamaya naabti, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaya naabti. Waan la kula ahay. Farxiye Jaamacad baan kuusoo dhaweynaya naabti, soo dhawow adiguna naabtida, aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Cabdi Abukarna waan kusoo dhaweynayaa. Ayar Noole na aad baan kusoo dhaweynaya adigana. Cabdillahi sugana. Markaa berigaasaa igu horreysay Cabdillaahi aan arko isagoo ciyaaraya 96-kii. Haddana weli garoomada markuu soo galay Si fiican ismaanu soo gaadhin. Jaamaciga caatay aad baan kusoo dhaweynayaa. Kaba dambaystiina waxa weeye waan wada ciyaarnay, waqti fiican baan wada qaadanay. Cabdilaahi caawa isagan dabcan xusi doona taariikhdiisa. Baraam Maxamuud Jaamac Axmed waan ku salaamaya adigana taariikhdiisana. Hindisaar waan ku salaamaya abti. Taariikhahan iyo xusuus reebkana dabcan waxaan ugu talagalnay un in ciyaartoygii hore waaweynaa ay dhalinyaradu wax ka barato. Shacayb Xoolo, walaal aad baan kuu salaamaya, salaamullahi calayk, adiguna waan kaa qaaday. Taariikhaha hore inay wax ka bartaan si dhalinyarada motivation iyo dhiirigelin ay ugu noqoto iyagana ayaan rajeynaya. Maxamed Diig aad baan kuu salaamayaa. Ciyaaraha Filsan baa isku fiicnaa soo maaha? Farxiyay Filsan Khadar baa ciyaaraha kuu qaabilsanayde. Maxamed Gabi ayaa ciyaaryahan weyn, adna aad baan kuu soo dhaweynayaa. Filsan Khadar baa ciyaaraha isku fiicnaa runtaa, adigu qodhaado dhinac baad kala socotee. Marka barnaamijkaas sugayna haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkaan soo qabanayaa. Farxi, adigu qodhaado, laakiin waad nugula dhuuqi jirtay dee, waad la socotay ciyaaraha, waad la socotay, aad baad la socotay. Ya waan soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad baan idiin salaamaya adiga asxaabta sharafta badan ee ina dhegaysanaysa ama ina daawanaysa, 100% aad iyo aad baan u salaamaya.
Halkan asxaab badan oo kala duwan baa ku jirta, ciyaartoy u badan oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera isugu jirta. Barnaamijkaagana aad baa loo sugayaa. Ugu horreyn waxaan jecelay anoo ku hadlaya magacaaga iyo magacaygaba inaan asxaabta dhammaantood aan idhahdo soo dhowaada barnaamijka Xasuus Reeb, oo runtii ciyaartoy badan ay ka soo codsadeen Cabdilaahi Noodoon, Cabdilaahi Noodoon. Nasiib wanaag aan Cabdilaahi soo helay. Dhammaantood asxaabta waan wada salaamaynaa. Waxaan rajeynaya intaan ka gaadhno taariikhdaada si kooban inaan u guud marno intii ugu muhiimsaneed oo dabcan barnaamijkan uu quseeyo sportiska iyo kubaddii cagta uu quseeyo. Cabdilaahi, mar labaad ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaan asxaabta qaaliga ah aad iigu qaaliga waktigooda inoo horeyna aad iyo aad baan u salaamaya.
Cabdilaahi, waan iska sii bilaaban doonaa barnaamijku. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Xasuus Reeb oo aan ugu talagalnay dhalinyaradii dambe ee aan fursad u helin ama goromada nagu soo gaadhin taariikhyaheenii iyo sheekooyinkii hore, ciyaartoygii horena qaarna sheeko lagu ay ku hayaan, qaarna aanay aragba. Waxa laga yaabaa ciyaartoy badan inaanay ku arago, magacaaga un maqleen. Marka caawa waxaan jeclahay inay ku arkaan, taariikhdaadana wax badan ay ka ogaadaan.
Si fiican.
Cabdillahi, ugu horreyn dadku waxay aad kugu yaqaanaan, caan ku tahay Xinne, Xinne, Xinno Good. Waxaan jeclay ugu horreyn inaad inagu bilowdo Xinno Good waa kuma, magacaagoo saddexaan, meeshaad ku dhalatay, waxbarashadii halkaad ka bilowday, intaasu kan raaci.
Horta waa si wanaagsan Maxamed walaal. Aniga magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Xuseen. Burcaan anigu ku dhashay, Burcaan iskuulka ka bilaabay standard 8 aniga oo markaa u gudbayaa 1988-kii la qaxay.
Sax.
Markii 91-kii dalkii lagu soo noqday, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ka bilowday kubadda gobolka Togdheer.
Sax.
Kubaddayda heerkaa koowaadna wuxuu ka bilaabmay Togdheer. Dee taariikhda waa haysaanoo garoonka Burco ood baanu ku oodnay.
Sax.
Kooxo yaryaroo iska jirjira mooyaane, koox magac loo maanta aan kuu sheego ugu horreysay oo anigu aan usoo saftayna kooxdii Cajab bay ahayd, oo aniga iyo Cabdixakiim Kobriya baa la garanayaa ee aanu dhowr iyo sagaashankii, 92-kii ka bilownay gobolka Togdheer.
Good.
Marka horena reere family de sporti baa kasoo jeeday. Aniga Cabdi Good iyo Xaamud Goodba gobolka u ciyaari jireen, aabbahay Calan buu u ciyaari jiray, Dirdhabaa mar loo iibsaday. Marka inta badan waxaan kusoo korayba anigu guri sporti, ma garanaysaa?
Sax. Cabdi, taariikhda dambe ee hoos baynu u tegi doonaa. Magacaagii iyo inaad Burco ku dhalatay waan isla garanay. Cabdi, waxaan ku darayaa Xinne marka la macneeyo sida loo dadku u yaqaanaan waa shay ka mida dhirta oo la marsado. Naanaysta Xinne maxay kugu baxday?
Horta markii aan yaraa ee aan kubadda ciyaari jiray ee aan dee kureyga ahaa ayaa magacan ii baxay, oo ninaan walaalno Xaamud Good la yidhaahdo, imika London degan, Ilaahay caafimaad ha siiye, ayaa wuxuu ii bixiyey Xinifo.
Xinifo.
Ha.
Sax.
Marka waan yaryaraa.
Sax.
Deetana magacii Xinifo Dee Soomaaliduna waxbay iska dee Soomaaliyeystaan, magacun bay iska turjunteen, xinun buu magaciisu bedelay, ma garanaysaa?
Xinifadii baa xinno galay.
Ayuunbaa xinlo galay, laakiin magacu originally waa Xinifo.
Magac xinifona
Marka Xaamud waan weydiiyey Xinifo waayo baan ku idhi. Nin gobolka Togdheer 70skii u ciyaari jiro, number 9 ahaa baa Xinifo la odhan jiro oo aada u fiicnaa. Ha, marka kaasuu isagu ka waday.
Marka magacuba waa magaca qudhiisa xitaa naanis qusaysa lug kule wey ciyaartooygii kubadda cagta.
Lukula ciyaartooygii, haa. Marka Shiine Cabdi Barkhadlii bay iskulo lahaayeen Xinifo.
Okay, sax. Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi. Cabdillahi, waxaa kaloo intaa ku darayaa inaad bal noo soo koobto qodob madhowda ka dhawaajisay iyo kubadda habkii aad u bilowday iyo bal markii kugu horreysay aad isaragtay adoo garoon kubad ku ciyaaraya iyo goobtay ahayd iyo garoomadii iyo bal intaas yaroo kooban noogu soo koob.
Horta waa Maxamed, waa si fiican. Garoomada horta marka horeba kumaan cusbayn anigu. 1900 iyo laga soo bilaabo 85-kii, 86-kii iyo 87-kiiba ciyaarihii gobollada ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray waan la socdo. Nimankan walaalaniba ay kaxiyey saddexdaas sannadoodba.
Oo waad raacday.
Oo waan raacay, oo bartan kaydku fadhiistaan fadhiisan jiray, xitaa tarabuunka maan fadhiisan jirin.
Adigoo yar.
Anigoo yar, 1987na ciyaarihii Hargeysa lagu qabtay kubadda anaa furay, anaa laaday ciyaartii Burciye Hargeysa, been kuu sheegi maayo.
Waa taariikh cusubba taariikhdaas inaad adigu furtay.
Haa.
Sax.
Anaa furay kubadda oo labada kooxood intaan dhex tegey kubadda laaday. Shakuur iyo alaakaasi ka sheekeeyaan inamada inankii Shakuur ee Hargeysa koobka u qaadi jiray iyo
Labada gobol baa ahayd markaa?
Burciye Hargeysa.
Burciya sanadkii baa ahayd 1987?
1987, 1987, garoonka Hargeysa, haa.
Wallahi dee wax adigaaba taariikh kubad soconaya taa, Cabdillahi.
Ha. Marka garoomadu sida runtii anigoo yar baan dee sidaa aan u isticmaali jiray, aan u tegi jiray, dee nimankaan walaalaniba ay kaxayn jiray. Waxaan kaloo markii 91-kii dalka lagu soo noqdayna kubaddu dee way ii bilownayd, sidii un baan u ciyaarayay. Markii dambena kooxihii Burco laga bilaabay alawal bilaabay baanu ka mid ahay. Sidii anagoo kubaddii wadnaa waxaa nagu soo kordhay niman Xamar ka yimi oo naga waayo aragsanaa oo caasimad ka yimi oo kubadda hanaankeedii iyo quruxdeedii iyo sharafteedii dee garanaya.
Maasha Allah.
Kuwii baanu la jaan qaadnay, koox Cajab la yidhaahdaanu sidaa ku samaynay. Waa magaca koox marka la yidhaahdo dee kooxdii ugu horreysay garamo iyo dee wax magaranaysaayee kooxdaasaanu ku bilownay Cajab Burco. Marka waayahayga isboorti halkaasu ka bilaabmaa.
Waa sidaa. Cabdillahi, anigu haddii aan taariikhdaada ku noqdo, waxaan xasuustaa 1993 annagoo yaryaroo koox yaroo Hilaac la yidhahdo oo xeebtaa iskaga ciyaarnaa la yidhi, haddii taariikhdaada ay sixi doona haddaan 93 ahayn baa la yidhi, koox baa Burco ka timi. Dabeetna garoonkaanu nimi idinkoo koox Burco DRB iyo magaran Cajab waxa la odhan jiray, waxaad la ciyaarteen dhalinyaradii waktigaa Berbere matelaysay. Dabeetna waxaan xasuustaa inaad kubad aad u qurux badan oo aananu heerkeeda arag aad meesha ka ciyaartay. Dabeetna waxaan xasuustaa Cabdilaahi Qodhab, waad xasuustaa, markii dambe waad barataye, Cabdilaahi Qodhab si fiican wada xasuustaa.
Si fiican, si fiican baan u garanaya Cabdillahi.
Oo waktigaa noo ciyaari jiray isna Cabdilaahi la yidhahdo, wuxuu nagu yidhi, oo waktigaa laacibna ahaa, inta dambe kubadda ka hadhaya ayaa wuxuu yidhi markuu garoonkii yimi buu kubaddii wuxuu yidhi, ninka aan xinne Cabdilaahi xinne i odhanin kubadda u baasi maayo. Cabdillahi, taariikhdaas goormay ahayd iyo kooxdaasna magaceedu muxuu ahaa?
Sidaas taariikhda aad u sheegtay bay ahayd. Waxaanu ahayn koox markaa Burco ka socotay oo waa taxsan tahay, DRB baanu ahayn. Markaa waxaan ka xasuustaa Cabdiraxmaan Xaandoon iyo ninka lagu yidhaahdo Tuulo iyo Siciidow, Siciid Xamari, Shuudaaye, Jinac, niman badanoo noocaasa baan la ciyaarnay.
Siciid Xamar.
Waan xasuustaayoo ciyaarta Cabdiraxmaan Xaandoon baan ayaa aad ii faawalayay oo dhinacii aynu odhan jirnay haafka shaydaanka ayuu Cabdiraxmaan saaraayo, anigu ii soo fuulay, ma garanaysaa? Waa halkii ugu horreysaan Cabdiraxmaan, Ilaahay khayra siiyo, waa halkaan ku saaxiibnay Cabdiraxmaan. Marka ciyaar aad u qurux badanoo fiican baan wada ciyaarnay. Waan xasuustaa inaan Dhagac Armaan ku degnay.
Hoteelka, sax.
Hodheel Dulcaliish la odhan jiro kasoo horjeedayna cuntadaanu ka cuni jirnay.
Dulcariis si fiican baan u garanaya.
Ha. Markaa taariikhdaasay ahayd, waa fiisadadii nuugu horreeyaanu bilownay bay ahayd fiisadkaasu, fiisad qurux badan. Markii dambena intuu inaga daba yimaadeen Berberiyo, Burcay noogu timi iyaduna.
Taariikhdana waan maqlay, inkastoo aanan markaa joogin, laakiin waan ogaa inay imaadeen.
Waxaan xasuustaa gool aad u fiican buu naga dheliyey ina Xaandoon laftiisa. Cabdiraxmaan baa gool aad u qurux badan naga dheliyey Burco gudaheeda.
Cabdi Xandoon.
Ha, ayaa gool qurux badan naga dheliyey, waan xasuustaa. Markii dambe naga day, markaasaa shuudaaye tarabuunkaa ku qayliyey. Waxaan weli xasuustaa, aan ku qoslaa, tarabuunkaa ku qayliyey Burco. Waxaa la jebiyey nin Annaga noo ciyaarayay oo Dee qoladanaynu dee bahasoocnaynu dee ma garanaysaa, dee la dirsooco, ma garanaysaa?
Qor. Haa.
Ayaa noo ciyaarayay oo la yidhaahdo nin aad u fiican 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 buu ahaa, laacib buu ahaa.
Sax.
Ayaa la jabi, ayaa kalxantaasu ka jabay.
Sax.
Ina Shaleekhaa jabiyey.
Maxaan sida waan gartay.
Haa, deetana markaasay yidhaahdeen tarabuunka intay nagu qayliyeen oo Kenya hadday jabiyeen, maxaa kooda u jabin weydeen? Markaa shuud ayay sheegayeen, moogtay.
Haye, Reer Burcay kale.
Deetana shuud ayay intuu tarabuunka eegay buu sirwaalka ka saaray barida, isu barida tusay shuudayo, weli waa xasuustaa.
Kiss my ass iminka Maraykanka sheegan oo kale
Kismeyaasoo berigaa dee aynaan aqoon buu ku sameeyey, ma garanaysaa?
Dadku ka horreeyey.
Dadku ka horreeyey shuudaye, ma garanaysaa?
Sax, maasha Allah, waa gartay.
Marka Ciyaaro aad u fiican baana dhex maray berigaa, intaan ka xasuusta berigaa Berbera.
Maasha Allah. Cabdilaahi, waktigaa marka laga yimaado Burco kusoo ciyaartay, Burco DRB da, waxaan malay cajab baa kuugu xigtay. 1996 baynu imanaynaa. Waxaan xasuustaa waktigaa xataa garoomada maanu soo gelin, laakiin 1996 Berbera waxaan garanayaa koox dowladda hoose la odhan jiray inaad aasaasteen idinkoo ciyaartooy badana oo aad hadda halkan aan uga xusayno rag wada qiimale, adiga iyo Salebaan Daahir iyo Bidig Gahayr iyo Jinac Biixi iyo raggaas Kubra ku jira. Xitaa ka war kooxda ayada.
Si fiican walaal, kooxdaas horta waxay ahayd koox aad u fiican oo aad u tayo badan bay ahayd. Waxaad is odhan karaysay dee labaantii Berberey markaa ahayd ba berigaa, ma garanaysaa, dowladda hoose.
Sax.
Laba kooxood ama saddex kooxood oo dee isa saaran bay noqon karaysay, waayo markii dambeba dee kooxdii dambe Fisherisku dee dowladda hoose badideedii bay ahayd, Ticidhow, Farxaanow, Shaafici, de waxaan oo dhan waxay ahaa nimankii ka tegey dee Cobra, nimankii dowladda hoose dhowr naadi oo isa saaran u qalmaysay, ma garanaysaa?
Waa run, marka dambe iyagun baa furfurmay.
Iyagun baa furfurmay. Marka berigaa koox aad u fiican bay ahayd. Waxaan weli xasuustaa oo mabar aan maskaxdayda ka bixin nin la odhan jiray Foodcadde. Kubado uu laadi jiray weli maskaxdayda way ku jiraan wallahi.
Ninkaas suuqu dhis reer Xamar buu ahaa, mu ahayn?
Reer Xamar buu ahaa, waa dadkii Xamar inaga soo qaxay, maarafeysada ahaa buu ahaa.
Sax.
Markii dambena xagga dambaan ka sheegi doonaayo ufaanu isla noqonay isagiyo Saleebaan Daahiriya waxaaba.
Oo marka dowladda hoose iyo Ufa kee horreeyey labada?
Dowladda hoosaa horreysay dee.
Dowladda saa horreysay.
Dowladda hoosaa horreysay.
Okay, marka kooxda dowladda hoose berigaa waxaan koobka horta horyaalka 96 waa qaadeen, mid labaadna waa qaadeen maan rajeynayaa.
Mid ha, laba isku xigaanu qaadnay.
Hal horyaal ahaan waxaan haystaa Tuulena goordhalinta qaaday haddaan qaldanayn.
Yes, ha.
Okay, maasha Allah.
Marka kooxo fiican oo dee iska caabinaya sida Fisheris oo kale, oo dee Cismaan Saleebaan Diiriye, Cismaan laba qor oo kale u ciyaarayey, Shaafici oo kale, Cabdixakiim Kobro goolka u hayey. Horta anigu sheekada waynu xagga dambe ka xusi doonaaye, ciyaartooyga kooxo badan oo u dhigmayey oo dee magaraysaa dabooli karayay way jireen, laakiin waxaad moodeysay haddana labeentii Berberi inay u badnayd dowladda hoose.
Dee Cabdillahi, markaan dib u xasuusto, anagu waxaan garanaynaa sida maan garoonka soo galnay annagoo levelkayagu B u dhigmo, laakiin dee E isu haysano. Markaan soo kacnay waanu ka hor nimi, dee 10 iyo waxbaad noo dhibtay, waan garanaya Cabdillah, 10 iyo waxoo dee levelkiina may ahayn dee level isku waxaanu kala ahayn dee cirya dhuloo kala.
Isuma dhigmayn, ha, isumay dhigmayn.
Waayo rag professional Kubra goolkeedii hayay, Bidiga hayro dee heer gobolaa difaac iyana Shaleekho, adiga iyo Salamaan Daariba dhexda joogay, Ticiryo Farxaano markaa idinku yararaba
baalayaasha dee tii dhisan buu ahaa. Shaleekha bidde Shaleekhaa la hayay xag daafaca dhexana.
Maasha Allah. Halka waxaan ka salaamaynaa, na salaamaya Xuseen Maxamed Bisad baa na salaamaya, Yaasiin.
Aad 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 baan u salaamaya, aad baan Xuseen Maxamed Bisad iyo dhammaanba inta ku jirtay, inta daawanaysa, inta dhegeysanaysa, aad baan u salaamaya.
Kooxdaas kooxda noocaasay ahayd. Cabdillahi, waxaan imanaynaa labadaa horyaal markaad la qaaday, aad horyaaladii kaa farabatay laacibinta, waxaad door biday inaad tayadaada ku kabto koox. Marka aniguna aan kusoo biiray la odhan jiray Inter Somal. Cabdillahi, kooxdaas koox aad u da'yarar bay ahayd. Adoo koox weyn jooga oo horyaal la qaadaya ayaad go'aansatay inaad annaga noo ciyaarto. Habeenka waan xasuustaayo halkaa islaantii ilaa naxariistee Maama Jiijo ayaa joogto. Anigu waxaan ina xamaraan buuxinayaa baa tiri oo garab siinaya dhalinyarada caawinaya. Cabdillahi, si bal loo ogaa dhalinyaradu maanta ina daawanaysa u ogaato in qofku markuu laacib yahay uu jeclaysto dhalinyarada yar inuu waqti siiyo, uu kabo.
Bal dareenkaaga waktigaas waxaad ku dooratay, Cabdillahi?
Waxaan Maxamedow Waktigaas wuxuu ahaa, walaalo, waa si fiican baad u dhigtay. Waktigaas wuxuu ahaa horta dowladda iyada hoose gudahooda isqabatay.
Sax.
Dabeetana waxay yidhahdeen dekedaynu ciyaarayna.
Sax.
Oo waxa inooga dhaqaalo roon oo inooga darays iyo dee magaraysaa gunno badan dekedda, dekeduna koob may qaadin, naadi fiican male, dekedda aynu ku wareegno.
Sax.
Arrinkaa ninka soo qabaqaabiyeyna wuxuu ahaa nin imika uu dhintay ee xogeynta Cali Xoorxoor ahaan jiray, Allaha u naxariistee, oo uu adeer u ahaa ninkii madaxda dekedda isna ahaaye, ninkii yaraaye garo in Cabdillaahi Cali Hangoole.
Sax, haa, Allah naxariisto, u dhintay.
Ayaa u dhintay. Ninkaasaa arrinkana soo qabaqaabiyo wado maca Cali ka soo dhameeyey.
Waan gartay.
Deetana gurigii Maxamed Suufi baanu shir ku gallay, sheekadii baa la faguray. Deetana aniga Saleebaan Daahir oo dee dadka isugu dhow ahayn, sheekada waan isku dhici gaadhnay.
Haa. Haye.
Weli waan xasuustaa habeenkii anigu waxaan anigu ma ciyaan, anigu dekeda wareegi maayo baan ku idhi.
Sax.
Anigu Inter baan u wareegaya. Inter maxaa yaalla? Dhallinyaradaa yaree Siciid Xamari la go'doonka yahay ee dhiirigelinta u baahan ee berita ina bedelaysa
Ayaan u tegayaa.
ayaan anigu u tegayaaye. Idinku ciddii gunno doonaysa iyo ciddii dhaqaalo doonaysaay dee dekadiina taga.
Sax. Doonta. Sax.
Laakiin anu Siciid Xamari baan xoojinayaayo inamadaa yaryar ee mustaqbal kale
Haa.
ayaan anigu soo ciyaaraya. Adigu dhalinyaradii kaloo dhami dee waxba adigu may odhan, laakiin ninkaan isku cadcadaanay Saleebaan Daahir Axmed buu ahaa.
Oo de ninaad aad isugu dheereydeen oo waqtina soo wada ciyaarteen.
Oo aad aad saaxiibtinimo gaari naga dhexaysay ilaa imika, ma garanaysaa?
Sax.
Marka Saleebaanna waxaan ku qanciyey, Saleebaan dee saaxiibtinimadeenni iyo walaalnimadeenni waa barteeni iyo wax waa kubadda, ma garanaysaa?
Xaggaa ka soo wada.
Marka waayahayga ciyaaraha xaggaasaan u bedelanaya, idinkuna dee tiina wada. Dabeetana halkaa aad sheegaysa islaantaa jiijaanu isugu nimi maalintii habeenkii. Waan xasuustaa Siciid Xamari kabii Batrig, kaba Batrig oo berigaa loo keenay kooxda Inter iyo dress blue ahaa.
Kaba baadriig, haa, waan xasuustaa.
Haa.
Sax.
Ayuu Siciid markuu soo qaadayay kaba teedhinayna uu ii dhigay, dhalinyaradii Inter joogto dhan way u qaadan weyday.
Sax.
Oo ismay lahayn daxinaanta dowladda hoose ka imaada dee idiin imanaya, ma garanaysaa?
Annagaa u qaadan weyna, habeenkii nagu noqotay la yaaba.
Haa. Dabeetana sidii baanu dhalinyarada habeenkii shir ku wada gallay, sidii baanu, ma garanaysaa, Berberoodhimi way aamini weyday ilaa garoonka la igu dhex arkay anoo dareyskii Inter sita, cidima ay aaminin.
Hayo, de waxay ahayd go'aan adag buu rag aad waqti soo wada qaadateen, laba horyaal soo wada qaadateen, asxaab ahaydeen, isku leefal ahaydeen.
Haa. Haa.
Waxaa laysma lahayn dee intuu ka yimaaduu dhalinyarada yar garab istaagaya, laysma lahayn. Macnaha waxay noo noqotay dhiirigelin bay noo noqotay iyo kalsooni.
Haa. Dhiirgelin, haa, oo dhalinyaradii de markii dambe dhalinyaradii Berbere u ayday bay ahaayeen dhalinyaradii oo dhan Inter, wallahi.
Ha, mida kale Cabdillah, waxaan xasuustaa iminka kubadda la ciyaaro waxaa laga yaabaa inta garoon ku jirta iyo inta iska banaanka ka fadhi wuxuuba inay saa isugu qasay. Waxaan xasuustaa de annagoo garoonka soo galnay oo qayb ka ciyaarna ayaananu adiga Cismaan laba qori iyo jinac iyo aqoon isu lahayn, oo intan maqaaxida nimaadna Aamina Saara ismaynu aqoon ilaa aanu garoonka soo galnay aanu cagta isula nimi ismaynu baran.
Been maaha, been maaha, been maaha, been maaha, been maaha, been maaha,
Waxaa la kala ahaa kala levelka lahaa. Cabdillahi, kabacdi xilligaa kabacdi haddana waxaan xusaynaa waktigii kooxdii Caafiya 98 iyo annagoo markaa kooxdii Inter qayb qaybsantay, anigii iyo tiim aan wadano dekadda aan tagnay, adigii iyo dee Caafi, haddana halkaa xul culus halkaa uu isugu tegey. Ciyaartii ugu horreysay aynu isugu nimiyo, aan ciyaartaa xasuusto two baan ka ciyaarayo, xina raacda leehayo oon cagaa kaa garaacayan lahaa dee xina celiyo oon hal gool.
been maaha. Waan xasuustaa isir isir aadan dheero ku maagtay.
Isiraadan dheero halkaa soo fadhi lahaa, Ilaahay ku naxariisto.
Ilaah ha u naxariisto, ilaah iyo Islaam ha u naxariisto.
Isro halkaa soo fadhi, isro halkaa soo fadhi intay aragtaan oo laad kula dhacayo ku xagxaganaya ayay igu tiri, "Waaryaahe, nacalaa hooyadaa ku yaalla siidaa," bay igu tiri.
Aa aa
Saasaan u eego, aadna u kala xishoon jirno markaasay.
Si fiican.
Ciyaartaas waxaan xasuustaa deetana inuu hal gool intaan kaga badinay taarabuunku inaad xasuusta mooye, Caafi meel carabka weydiiya hees noocaas laga qaaday.
Carabka weydiiya, aad baan u xasuustaa, aad baan u xasuustaa wallahi.
Raayid baa noo ciyaarayay.
Mhm.
Ciyaartaasna waxay ciyaar aad u qaaliya iyo koox laa Caafi markii dambe aad isugu timaadeen. Cabdillahi, waxaan kalaan xusaynaa intaa kabacdi waxaanu tagnay safarkii 1999 Burco.
99, ha.
Inaad xasuusta mooyaane aynu la ciyaarnay, aniga nigis aan ugu yaray waqtigaas. Waxaan xasuustaa guriga habeenkii intaan xaafadda fadhiisanay aad aniga nigis noo ammaantay oo berigaasna waxaad ka xasuustaa laba ciyaarood baan ciyaarnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mid waxaan la ciyaarnay inta la yidhi kooxa meesha kama jiraan baan la ciyaarnay, gobol iyo degmaa loo kala sameeyey.
Si fiican.
Taasna waxay ahayd waqtiyada aan aadka wax xasuusta ee aynu wada ciyaarnay.
Mhm.
Cabdillahi, waxaan doonaya inaad xusto iyadana waxaa jirtay Waqti la yidhi waxaa la xusayaa xul Norway tegaya. Hadda ma xasuutaa oo Hargeysa layna geeyey?
Berigii Hargeysa.
Hargeysa layna geeyey.
Ha.
Oo la yidhi waxaa la xusayaa xul tegaya Norway, oo aynu dabeetana Hargeysa laga dhiga laba kooxood, Burco ma iman iyo Boorama iyo inagu. Ciyaartii koowaad waxaan xasuustaa inaad Hargeysa garoonkeeda intaad goolla ka dhalisay, daqiiqada ugu dambeysana inta difaaca uu Egypt kala tegey intaad ka daba tagtay hore kusoo gashay. Ma xasuutaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican baan xasuustaa.
Bal Cabdillah, waxaad noo si yaro guud u guud martaa markaa waktigaa bal aan tagnay Hargeysa iyo jawigaas siduu ahaa iyo ciyaaraha aynu ciyaarinay iyo ciyaartooyan ku tagnay iyo markaa aniyo Mustafiya aan ugu yeeranayn iyo aduu bal saaxiibka Cismaan laba qoriyo waqtigaa shaarbaa xirtay.
Horta ciyaartoy aada u fiican oo aada u tayo badan oo isla qabsaday bay ayaanu ahayn, oo dee in badanna wada ciyaaray, isla soo qabsaday. Marka dhalinyaradiinii yaryaraydna waa yaryartiin ay caqligooda ka baxday. Nacamtii niman noqday, niman la jaan qaaday nimankay la ciyaarayeen.
Waan gartay.
Oo kalsoonideedii iyo moralkeedii helay. Oo nin waliba kubaddu ciyaaraya ay u dhiganto ka kale aan waxba u ogeyn, ma garanaysaa?
Sax.
Niyadeennana waxa ku haysay dee Norway baa la xoogsanaya iyo waxbaa niyadeena ku jirto, nin walibana dee laba qof iska ahaa, ma garanaysaa, markuu ciyaarayo.
Waa run, haa.
Waxaana wanaagsan markaad ciyaartooy weyn tahay, iminka fanaaniintoo kale baa la yidhi fanaanka soo baxaya ilaa uu fanaanad caana la heeso ma soo baxo, oo la yidhahdo war Magool yaa la heesaya.
Waa run, haa.
Marka wax wanaagsan markaad ciyaartooy tahay inanka kaa yar inaad niyada u dhisto, ammaanto, jaaniska u banayso, inuu kaa garab ciyaaro ogolaato, waayo waa mustaqbalkii hadhow ku bedelayay.
Waa run, xaqiiq wey, haa.
Marka taana ciyaartooyga badidooda, kuwa iga dambeeya iyo kuwa imika ciyaarayaba, waxaan ku dhiirigelinayaa horta inay sameeyaan intay garoonka ku jiraan inay ubax ka dambeeya abuuraan. Oo hadhow iyaga bedela.
Waa sax.
Waayo inamadii yarara hadday gooni iska helaan, akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan iyo dabeecad ahaan midna dhismi maayaan.
Waa run.
Laakiin inankii inanu dee ma garanaysaa role model oo markuu ku dayanayo akhlaaqdiisi iyo edabtiisa wixiisaba u yeelanaya. Marka wacdigaasina wacyi aada u fiican buu ahaa. Hargeysa waaye badan baan kusoo qaatay, Berbere waaye badan baan kusoo qaatay, Burco waaye badan baan kusoo qaatay. Kubadda dadka qaarba in bay ku jiraan, Maxamedow. Anigu dee 20 sano oo dhow dhow baan ciyaarayay kubadda. 2000 something baan ka tegey, 91kiina waan bilaabay, 2000 somethingna waan ka tegey kubadda. Marka muddo aad u fara badan baa saddexda gobolba kusoo qaatay, aad u qurux badan.
Horta Cabdullahi, waxaa imika aniga igu cusub oo taariikhdaada aanan haynin oo maanta iisoo korodhay, dabcan inaad waktigii ciyaarihii gobollada Soomaaliya aad raaci jirtay oo ciyaartooy badan fursad u heshay inaad toos u aragto, inaad ciyaartii 1986 ee Burciyo Hargeysa Stadium Hargeysa.
87.
87, 87, ninkii kubadda qaaday aad ahayd. Taas waa taariikh. Cabdillahi, waxa aan doonaya idan inaan ku weydiiyo ciyaaraha waktigaas oo iminka kusoo jirtay, ma xasuustaa ciyaartii kugu dambeysay aad garoonka Burco ku ciyaarto iyo ciyaartii kugu dambeysay garoonka Berbere iyo ciyaartii kugu dambeysay garoonka Hargeysa?
Wallaahi way adagtay horta. Ciyaartii ugu dambeysaan garoonka Burco ku ciyaara waan xasuustaayo. Ciyaartii anigoo xaas loo caloolaystay aan soo galay bay ahayd oo bedel ku soo galay weliba. Oo waxay ahayd marka horta shil gaari baan galo, kubadda iga reebay aniga oo saddex qof ku dhinteen maalin iida aanu galay anigoo Berbere kusoo soconna.
Oo Burco ka yimi.
Oo Burcaanu ka nimo, iid bay ahayd oo Burcaanu ka soo baxnay, December bay ahayd, 2003 iyo 2002 kala garan maayo, ayaanu shil gaari ku galnay Burcaba duleedkeeda, kantaroolka Burco intaanaan gaadhin. Deetana saddex qof baa ku dhintay, deetana kala xantan gacantan meelo badan baan ka jajabay. Marka horta waxyaalaha iga reebay kubaddii koowaad waxay ahaayeen shilkaas Aan ku jajabay bay ahayd, ma garanaysaa?
Shilkaas.
Adigu beri dabaan dhaawacii ka kacayna adigu waan sii yar ciyaaray muddo aan badnayn. Marka markaan iminka ciyaartooygii kale xuso, iminka Hargeysa dee ciyaartooygii aan la ciyaaro kale dhowr dee jiil bay ahaayeen, Berbere dhowr jiil bay ahaayeen. Oo dee Birqow anigu Berbere markaan 93kii ka ciyaaraya, waxa laga yaabaa adiga Mustafa Xaadnoontoona inaan nigiskaaba sidateen baa laga yaabaa, oo aydaan dee waxba dee meesha ku haynin dee.
Maan garoonka maanu joogin, maca kuwa la ciyaaray.
Oo Garoonku meesha ku yaallaba aydaan garanayn baa laga yaabaa, ma garanaysaa? Haddana waynu isugu nimi kubaddii.
Haddana waan isuguna waxaan garanayaa waxaan garanayaa, Cabdilaahu, aroos ka dhacayay Hindiya laynkaan habeen nimiyo, adigii Cismaan laba qoriyo ciyaar dowladda hoosiya dekadu ay ciyaarayeen aad isugu soo laayay oo isku xumaadayba habeenkaa arooskaa.
Marka
Sidoo kale labadiinuba dee gentleman oo sida u labisan una iska ciyaar xaafid ama meesha aanu joogno halkaa laidinku heshiisinaya xasuustaa.
Ha, si fiican, ha, kubaddaas ku afdhaafnay.
Idin daawanaysaan lahaa waa nimanka talo gormaad sidooda kale U ciyaari doontaa. Akhirkiina dee garoomada isugu nimiyo, maasha Allah.
Dee garoomada markaa waad garan karaysaa qofku dee muddadu garoon ku jiray markaa ilmi yaraa ee dhashay markuu garoonka ugu yimi sidii Maldiniga Talyaaniga unbaa dee iska ahaayo, ma garanaysaa?
Maasha Allah, haa. Cabdillah, waa sax. Waxa ciyaartii Burcood xasuusatay kolley Berbere waqtiyo badan baad ka ciyaartay, kusoo noqnoqoto, wax badan kama xasuusanaysid.
Berbere Waqtigii iigu dambeeyey waxay ahayd baan filayaa waqti anigoo beri dambe intaan Burco ka yimi ayaa koox dowladda hoose samaysatay baa la yidhi u ciyaaro, masii diideen, kooxdii nale kasoo horjeedaa diiday.
Dowladda hoose maraad ciyaartay. Annaga ay ahaayeen.
Idinka yaantama oka waa lagu sii xasuustaa.
Markay Holland ku ciyaarayeenoo dabeetana intay ku diideen baa mar dambe koobka ku dhamaaday, ciyaar dambe oo iska caadi koob iyo afar ah ayaan ogolaanay.
Afar ah ayaa ogolaatay, ha.
Iminkaan ogol nahay.
Iminkaan ogolay, ha.
Cabdillahi, mahadsantay. Cabdillahi, waxaan kaloo ku weydiinayaa, intaad garoomada ku jirtay waxaad ciyaartay ciyaaro aad u badan oo aad u qiimo badan baad ciyaartay oo taariikhdaada ku suntan, qaar farxad leh iyo qaar dabcan dee aad kaga soo baxday dee guuldarraba. Ciyaartii aad isleedahay markaad maskaxdaada dib eegto ciyaartii kugu quruxda badnayd ee kugu fiicnayd aad ciyaarto, iyo sidaas lamida ciyaartii kuugu adkayd ee kuugu murugada badnayd aad ciyaarto, labadaa ciyaarood bal haddaad wax ka xasuusato nala wadaag.
Horta ciyaartii ugu murugada badnayd waxay ahayd ciyaartii koobkii Burceen 1998 ay aniga oo Anigoo Dahabshiila STC du naga qaaday.
Adigii STC da.
Ciyaartii iigu mucjisada badnayd ee iigu confuska badnayd ee iigu carada badnayd
Taasay ahayd.
Kubaddaasay ahayd, waayo taya ahaan isumaanaan dhoweyn. Maxamedow, run baan kuu sheegayaaye, dee koox iyo kooxlaan baanu ahayn. Waxaan xasuustaa inta aniga iyo Xuseen Wacaf iyo Kayse Balaayacas goolola aan la hortagnay malaa 30 jeer way ka badnayd, 30 jeer goololaa intaan la hortagnay way ka badnayd.
Waan gartay.
Haddana hal gool baa nooga suura gashay oo kii ugu jilicsanaaya oo Balaayacas dhuuxaa kaga dhacday baa dhalatay. Waxay kubaddo kale ahaa oo dhami waa noo dhalan waayeen. Waxaan aad u xasuustaa kubaddu markay dhammaatay 1-1 bay ku dhammaatay, free kick bay nagu barbareeyeen, Quula nin la yidhahaa free kick nagu barbareeyey. Kubaddu markii ay dhammaatay laguma dari kara baa la yidhi wax badane, 5 minid iyo 5 minid ha lagu daro. Shantii minid baa dhammaatay, waa la isbedelay, shantii dambaan anigu penalty aanu helnay. Markaasaa penaltigii aniga laiga save gareeyey.
Adigaa lagaa qabtay.
Anigaa laga qabtay, Nigiro iga qabtay. Markay dhammaatayna shantii penalty baanu isugu nimi. Ina Wacaf mooye cid dhalisay anuma laadin shantaa dambe.
Waxaa tidhi anigu haddii hore xabadii hore igu tagtay.
Anigu dee tii hore may waan aad baan u confusay, waan arbushmay gebigayguba, dee xaaladaydu caadi may ahayn. Marka waa ciyaarta keliya ee aan xasuustaan ooyey noloshayda, ciyaarta keliya aan xasuustaan ooyey bay ahayd. Marka Xuseen Wacaf mooye Xuseen Xuseen Wacaf mooye cid kaloo naga dhalisay ma jirin bar penaltigiina waana laga wada qabtayba iyo cid birta la dhacda.
Horta ciyaartaas, Cabdillah, taariikhda gashay. Ciyaartaas taariikhday gashay oo dabcan meel kasta waa laga ninka la yidhahdo Nigrona waa ciyaarta uu saameynta ugu badan magaca ku yeeshay ee aad goolaha magaciisu kor ugu soo kacay bay ahayd.
Waka sax sax sax
Runtii Maskaxda waan ku hayay ciyaartan odhan doonto ciyaartii haddaba cakiskeeda iyadana kuugu farxadda badnayd aad isleedahay ciyaartaas ciyaartaada kugu qaalisan inaad ciyaarto.
Saxda weeye, sax baa. Ciyaartii iigu farxadda badneed waxay ahayd ciyaar 26-kii Juun dhinac Cigaal munaasibadu u dhigay oo laba kooxood oo Hargeysa ciyaarayeen, koox Unkod la odhan jiray iyo koox Ufa la odhan jiray ayay ahayd, oo markaa aanu Unkod kaga qaadno ina Cigaal. Waa maalintii ugu horreysa aan Cigaal salaamo noloshayda, aan gacan qaado.
Ayaa ahayd.
Oo isagu koobka nagu guddoonsiiyey. Ciyaartaas ciyaartii igu farxadda badnayd ahayd ya.
Maasha Allah.
Niman balaayaha oo nin Iid Jibriil la odhan jiro sagaal ahaa iyo nin Tahar la odhan jiro isna dhex ahaa iyo Unkod dee waxa u ciyaari jiray niman balaaya balaaya iyaguna wallahi ya. Marka ciyaartaasna
Unkod buu ahaa Jibriil.
Iid kan ma ahayn.
Jibriil kii kale isna.
Jibriil ina Sambalooshe, odaygii Sambalooshaa dhalay.
Jibriil buu ahaa. Ii lama odhan, Jibriil baa loo jeedaa.
Jibriil dee.
Jibriil Sambalosh isna reer Xamar buu ahaa.
Ninkaasoo isna balaayo mucjise ahaa, dee sagaal balaayo ahaa.
Isagoo manifestadu waa filay soo qaxday Xamar ka timid.
Maanifeestadu isna ahaa dee aabihii wuxuu haystay Xalanaba, Xalanii Xamar, dugsigii Xalanuu dee haystay ba Sambalooshe.
Maasha Allah, waan maqlay.
Jibriil Sambalooshaa la odhan jiray, haa.
Sheekadan hayaa waxaa Ninkaa Jibriil.
Haa. Nin isna balaayabu ahaa, nin Takar la odhan jiro isna dhexda u hayn jiray, Cismaan laba qori. Waxaan ku uri dee waxay ahaa nin ninba nin kama dhacaynin dee.
Fantastic, ciyaartoy aad u qiimo badan bay ahaayeen.
Ciyaartoy aad u qiimo badan. Halkana Baasha Dheere iyo Saleemaan Daahir iyo Foodcadde iyo nin Aabi la odhan jiray, markii dambe dhimir maskaxdu ka xanuunsaday, Hargeysa igu wardambeysay, iyo isna nin Kayse Kabaade la odhan jiro, Berbere dowladda hoose noogu iman jiro, noo ciyaari jiray.
Mar buu idin ciyaar, sax, waan xasuustaa.
Noo ciyaaray, haa. Inamadaasoo dhan ba iyaguna ahaayeen. Nin iminka isna London joogo, Ganta la yidhaaho, Niman badan oo aad u fiican bay ahaayeen iyaguna.
Maasha Allah, bay waxay ahayd rag adag baa isku galay. Marka ciyaartaas Onkad iyo Ufo ee Hargeysa ahayd ciyaarta kugu taa Burcana kolley waa hoos bay igu qornayd.
Iyo Ufo.
Mar haddii markaa aan ka faaloonay waan ka gudbayaa, waayo ciyaartaas inaan kaa weydiiyaan rabo. Ciyaartaas inoo Berbere joogna ayay saameynteedu dee waxa weeye meel walba gaadhay oo aad loo hadal hayay. Kubra wuxuu soo qoray wuxuu ahaa kooxdii Horseed ee B buu ahaa Wilson Balosh. Kubra soo qoray Jibriil Cabdillahi. Waxa kaloo aan u tegayaa Cabdillahi, marka la yidhaahdo dabcan waqtiyadaas aad ciyaaraysid dee taariikhda Somaliland oo dhan aad baad ugu suntanayd. Goolasha aad dhalisay tiro may lahayn oo adduunka goolba gool kasii daran yahay, goolba gool ka qurux badan yihi. Ma jiraa gool aad is leedahay wallahi goolka maalinta aad dhalisay, farxadda maalinta aad farxday aad oran karto goolkaas wallahi wuxuu ahaa goolka goolashaada ugu quruxda badan leh?
Horta laba gool baan xasuustaa.
Sax.
Labada goolba Berberaan ka dheliyay anoo Berbere joogay, intaan Berbere ka ciyaarayay.
Sax.
Gool wuxuu ahaa koox Gabiley la yidhaahdo aan ku berbereeyo 3-3, oo aan kubaddoo dhammaada aan ka soo laaday maalin dhaweyd, adiguna aad xusaysay maalin dhaweyd oo aan ka soo laaday meel dambe oo kubaddoo dhammaada aan ka dhaliyey.
Sax.
Goollo wuxuu ahaa goox aniga oo dowladda hoosaa aan Cabdixakiin Kubre ka dhaliyey oo labiyo fisharisku ahaayo, 2-1 aanu kaga badinay Rabadaan. Koob Rabadaan aad koob mucjisaa oo aad laysugu dheganaa buu ahaa. Koobkii labaadaan qaadno ahaa oo iskuulka agtiisa aan ka laaday.
Aad baan xasuusta si fiican.
Ha, iskuulka agtiisa aan ka laaday. Ha, labada gool baan iyagoo xasuustaa.
Si fiican baan xasuusta, laakiin Cabdullaahi waxa aad u mucjiso ahayo aniga maskaxdayda weli kasoo bixi la waan daawanayo waqtiyada dee aniguna garoomada si fiican usoo galnay bay ahayd. Goolka aad ka dhalisay Gebile ilaa hadda habkaad u dhalisay waan ma imaajin garan karo. Saasaad usii jeeday kubadda waad qabsatay, meel kubad laga dhalin karana mabay ahayn oo Xaggaasaad jirtay, goolku xaggaasuu kaa xigay, distanciga jirta aad buu u fogeyd, goobolo fiican buu ahaa.
May ahayn. Aad aad.
Laakiin bal habka kubadda u adeegsatay iyo waxaad dareentay inuu goobolaha aad ka dhalin karto iyo dareenkaagu siduu ahaa, Cabdillahi, bal noo yara sheekee.
Walaal, Horta waxaan dareemay markaad kubadda ku jirto, horta qayb imika aan ku shaqaynin baa iska kaa shaqaynayso dee ciyaartoy waad ahayd oo waad garanaysaa, Maxamedow.
Sax.
Deetana mar walba waxaan doonayay goololuhu ninka kubadaha naga seefgareynayay buu ahaayo, kubado badan buu naga seefgareeyey. Aniga iyo Cismaan laba qoriyo Saleemaan Daahir kuwa naga qabtay waad yaabaysay waad daawanaysay.
Sax.
Markaa mar walba waxaan ku talagalay kubad tuuga ah inaan ka dhaliyaabaan mar walba maskaxda ku hayay. Kubad tuuga waxaan ahayn kama dhalin karaysid. Deetana kubadda waan sii jeeday, kantaroolkan kubadda kantaroolay. Marka hore kubaddu markay igu soo socotay, Saleebaan Daahir baa kubadda isoo siiyey. Kubaddaa marka hore waxaan ku talagalsanaa kantaroolkaa kantaroolay inuu laadkaygu xigo, anoo sii jeeda wareegayga iyo laadkaygu inay wada socdaan.
Waan gartay.
Oo nacamtii kiibarka oo aan kubad badan u jeedin inay kubaddan u tagto, ma garanaysaa, oo kubad xoogan markaa ay noqoto, ma garanaysaa. Marka kantarool fiican intaan kantaroolay baan jeed dhag, ma garanaysaa. Horta tabtii baa ii hirgashay aan maskaxda ku hayo. Kiibarku in badan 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 buu raacay, inaad xasuusta mooye u gaari waaye.
Dee waxay ka gashay halkaa markaad ka laaday, halkaasay ka gasho taaribuunka dhammana Stanbay baa la wada ahaa.
Halkaasay ka gashay, Mar baa la wada kacay, waan xasuustaa.
Waxaa loo bixiyey goolka hadda xasuusto, Goolka naqaskaa loo bixiyey.
Dhammaad bay ahayd baa. Ha, marka labadaa goolba waan xasuustaa.
Maasha Allah, Cabdillahi, intaas waxaan soo raacinaya iyadana dabcan de waxaad ahayd ciyaaryahan dhex ka ciyaara weliba, laakiin u badan afka hore u badan oo lambar 10 ka ciyaaro inta badan dhex kubadda dhiibatay mooyaane, inta badan waxaad waajihi jirtay inaad horu socoto. Iyadana waxaad maadaamaad ka gobollo kala duwan kasoo ciyaartay, difaacii kuugu adkaa ama kuugu dhibta badnaa stri kaasaa kuugu xigasho badnaa, kuugu raacasho badnaa, kuugu rafaad badnaa, keebuu ahaa?
Horta markay Burco noqoto, Burco markay noqoto, difaacii iigu xagxagashada badnaa ee iigu mucjisada badnaa Xaaji Murqoo buu ahaa.
Sax.
May fahamtay?
Waa gartay.
Magaalada Berbera la yidhaahdana dee Mustafa Xaandoonkaa yaroo marabooba oo aanad dhinacnaba, ma garanaysaa, iyo Ninka lagu idhaahdo Ticidho, isna markuu haafka qaban jiray, Ticid mar dambe dhexdan yimi.
Ku dhaafay. Mar dambe yimi, ha, haaf buu ahaan jiray.
Haa, markuu haafka ahaan jiray haddana nin dheereeyana mu ahayn Ticid. Wuxuu ahaa dadka maskaxda ka ciyaaro ahaa, bilmacna kelima dadka taaladkaabuu ahaa.
Waa ti maskaxda garoonka loo bixiyeyna.
Haa, waa tii loo bixiyey. Ticid sidaad ku dhaaftaa way adkayd.
Sax.
Ina Shaleekho kale dee niman badan oo iyaguna fiicani oo daafici way jireen. Dee Hargeysana horta dee waa Mukhtaar Xamaro, Ilaahay naxariista, horta kaasu cidba lama mid ahayn dee. Aniga horta xaggayga Allah u naxariiste ee wuxuu ahaa bilmacna alkelima daafac dhammaystiran buu ahaa, daafac dhammaystiran buu ahaa.
Professional buu ahaa, professional. Annaga Wax badan baan ka baranay berigii uu yimi Berbera, annagoo iska ciyaarno dee offsidekii waxaan si fiican oo aqoon buu noo yimiyo dee tana markaas labada afarood buu saa yidhaahdaayo, saasumuuna yidhahdaa, saasumuuna yidhahdaa.
Professional buu ahaa.
Dee wuxuuna daaliyaan iyo Cabdiqani baa akhirka waan iskala qabsano. Cabdiqani markii Cabdiqani markii shan ka ciyaariyo si fiican buu u fahmay ciyaarihiisa.
Waad la qabsanaysaa, haa.
Marka difaaca ragga noocaasay ahaayeen. Cabdillahi, waxa kaloo iyadana aan u imanayaa, marka dhexdaa ka ciyaaraysay waxaa jiray rag markay ku garab joogo maalinteed waa xustay, inkastoo barnaamijka Mustafa uu lahaa, waxaan jecelnay barnaamijka inaan ku xusno rag markay ku garab joogaan isu dhiibashada iyo wada ciyaarista aad jeclayd markay ku garab joogaan inaad oran jirtay, wallahi maanta inaad goolal badan dhalinayo ama kubad qurux badan meeshaa kala tegayo u dhowdahay, aad xusisa khadka dhexeeyay ahaayeen.
Horta Burco markaan joogo, Xuseen Saleebaan Faarax, Xuseen Wacafiyo Nigiro haddaan isla helo, ismaan odhan jirin cid baa kaa badinaysa.
Nigro gool
Ismabaan odhan jirin baa Nigiro goolka hayo.
Sax.
Oo ninkaasuna aanu dhex ku wada jirno, ismaan odhan jirinba niyadeyda cid baa kaa badin kartaba.
Kalsoonidaada dhismi jirtay.
Ya.
Kalsoonidaada kor u kici jirtay marka labadaa
Kalsoonidayda 100 100 bay noqon jirtay. Berbere markaan imaadana dee horta goolwalo marka la isku daro Somaliland, Anigu Cabdixakiin Kobra goolwalo lamida anigu weli noloshayda garoon lamaan gelin, manaan daawan.
Sax.
Isku soo wada dar goolwale, Cabdixakiin Kobra le nintaa lada anigu noloshayda ma arag.
Intaad soo ciyaaraysa.
Waxaan weli xasuustaa ciyaaraanu la ciyaaraynay NDC, annaguna u faanu hayn aniga Cabdixakiin.
Sax.
Semi final baan iyo my final baan ciyaaraynay.
Sax.
Nin isna Waqooyi Galbeed u saftay 1987 oo Bacaw la yidhaahdo, imika Hargeysa joogaa oo ciyaar dhalintii ahaa ayaa xitaa u ciyaaraya.
Sax.
Cumar Saalax baa u ciyaaraya, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaahay naxariisto.
Oo dee MBB dan lagu sheegayaa dee badi waxay ahaayeen NDC markii hore.
Sax.
Niman quality baa u ciyaaraya, kubadu Bacaw ka qabtay, wallaahi weli waan xasuustaa Cabdixakiin wallaahi. Marka adigu Cabdixakiin goolwale lamida, Cabdixakiinna waa ciyaartooyada iigu badan ee nolosha aanu wada qaadanay ugu yaraan 15 sannadood. Cabdixakiin Burco waanu iskala tagnay, Hargeysaanu isla tagnay, Berberaanu isla nimi. Cabdixakiin nolosha in badan baanu wada qaadanay.
Maantuu soo qorayo nin baa maanta commentiga ugu soo qoray, maanta barnaamijkii aan soo dhejiyey, barnaamijkaagii buunu soo qoray, waxaa ka baqi jira buu soo qoray ninkaa xidhna Kubraa ka baqi jiray oo ka markaasu wuxuu soo qoray kamaan baqi jirin, nin aanu isnaqaan buu ahayo, nolosha inta badan wada ciyaarno, khiyaamooyinkiisaan iska eegi jiray buu yidhi.
Beentii maaha, anigu waa Cabdixakiin kubaddaa ku laadayo kalsooni kumaan laadi jirin, kolleyba uu kaa qabanayaaba caqliga igaga jirta Cabdixakiin, wallahi inaanay been kuu sheegayn.
Waxay kusoo
Oo kubada aan goolwalayaasha ku laado, goolwalayaasha kale kubaddaa ku laado, Cabdixakiin kumaan laadi jirin.
Cabdifataax Cali
Kubadaan hubo un baan laadi jiray.
Cabdifataax Cali wuxuu kusoo weydiiyey laacibkii kugu fiicnaad ka garab ciyaarto kumuu ahaa? Xuseen Haa.
Noloshayda. Dee anigu dad kumaan darin, Xuseen Saleebaan Faarax buu ahaa. Cid garoon ila gasha ciddii aan ugu jeclaa Xuseen Saleebaan Faarax, Xuseen Wacaf buu ahaa, haa.
Xuseen Wacaf buu ahaa.
Laakiin dhexda ragga ku jiray waxa aanan weli ilaawin nimankii lagu odhan jiray MBB, Dhiita ninka lagu dhahdo, so aad baan u xusayaa Dhiita ninka lagu dhahdo.
Dito, haa.
Nin Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, isna qabrigan Ilaahay jannadii ha geeyo.
Weerar
Cumar Saalaxna wuxuu ahaa laacib aynaan shuqul ku lahayn. Ninka kalaan xusaa waa Khadra Shafi ninka lagu idhaahdo.
Qaashada malaa xaggaas uu joogaan.
Iyo nin kale oo isna niyow magaciisii baa laba igaga qaldane, mucjiso ahaayo, Maqaadiraa la odhan jiray mise Muxiidiin baa la odhan jiray oo dhexda u qaban jiray isna MBB. Adigu iyagaa ii soo sixi doonee, ninkaasuna mucjiso ahaa. Gobolka Gabileyna laba nin baan ka xusayaayoo nin Caynaan la idhaahdo oo isna dhexdiisu ay tahay khayral macquul ahaa, khayral macquul Caynaan, iyo nin Maanan la idhaahdo isna afka hore uga ciyaari jiray.
Caynaan malaa
Ciyaartoyga aan weli maskaxdeeda ka bixin Caynaan, Boobaa dhalay, Booba Yuusuf Ducaalaa dhalay.
Boobaa dhalay. Ka kale keebuu ahaa?
Maano, Maanaa la idhahdaa, number 9 buu ahaa, waa ninkii baaltii noo ciyaarayay MBB aan loo ciyaaraynay.
Kubraa soo qoray halkan imika kusoo qoray, maalintaa Gabiley wuxuu riwaaraan ka qabtay buu yidhi Maano.
Gabiley uu kaga qabtay, ha.
Maanta mee saddex gool aad goolka ugu dambe dhalinaysay?
Berbera soo kii Maano ka qabtay rigoora.
Hadda Kubraa soo qoray, rigooraan ka qabtay buu soo qoray.
Wuu ka qabtay Cabdixakiin rigoor wallahi. Gebi weliba goolkii ma garanaysaa geedka lahaa maaha, goolkii kale Aamine Saare xigay buu ahaa.
Sax.
Ayuu ka qabtay. Marka Raggaan dee kubadda la ciyaaray, wallaahi rag dee halkan kuma koobi karo, Maxamedowe. Rag aad waxaan weli xasuustaa ciyaartaa aanu MBB la ciyaaraynay. Goolku maana ka dhaliyey. Waxa sababoo ahaa Khadar Shafi. Kubad baan Khadar dhexda ayaa kubad Khadar ka qaatay. Markaa Khadar wuu soo jeedaa, aniguna waan sii jeedo. Dee markaan ka hor qaato, dee wuu iga daba imanaya, ima gaadhayo.
Waa run.
Deetana Khadar Shafey baa wuxuu ahaa dadka markuu garoonka gala aan aamusin buu ahaa Khadar. Ee hadla.
Wuu sheekayn jiray, aan garanaya.
Wuu sheekayn jiray oo wada kaftan buu ahaa, moogtay. Deetana nin Siciid Bidaar la yidhaahdaa baa daafaca, Siciid Bidaar baa daafaca hayaa.
Dadkuna ku xanaajin jiray.
Deetana kubaddii markaan ka qaatay ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Siciido way qayshaa, Siciido way qayshaa, way qayshaa, nacamtii wuu daalayaa weeyaan."
Halkaas ka soo
Deetana Siciid halkaasuu magarata. Deetana kubaddii maanaa siiyey Siciid Bidaar, isagoo qosliyo maana ka dhaliyey.
Wuxuu yaqaanay kubad uu qofka doono inuu ka xanaajiyo, uu qalbiga ka galo oo uu foodeeyo.
Wakaa. Aad aad buu khabiir buu ugu ahaa dee. Dhiitana horar buu ahaaba isaguna horar buu ahaa, ma garanaysaa?
Xuseen Bisad baa soo qoray, isna London buu joogaa buu yidhi, Caynaan.
Ha, waan salaamaya me dhammaantood, aad baan salaamayaa. Marka ciyaartoygaasuna dee horta ninkaasuu ahaa iyo ninka isla soo raaca dee Salemaan Daahir Axmed buu ahaa. Salemaan Daahir oo isagana aanu aada isu fahansanayn oo dee aad wada garanaysaan, dee reer Berbere oo dhamisaan wada ciyaari jirnay.
Hore Salamaan Daar isagu reer Hargeysa ahaa isagu asalkiisu?
Asaliyan waa Hargeysa, Bayuur Salemaan.
Okay, ha, sax, reer Hargeysa.
Dee Wuxuu inugu yimi baanka, shaqaale baan buu ahaa dee. Baankii Berbere ayuu dee waa kii gaadhiga wadi jiray isaga iyo Foolxun Mustafa Sunaani, Allah u naxariistee.
Waar Khadar Ismaaciilow, xina uu ka jawaabay difaaca ugu adkaa baa wuxuu yidhi ninkii loo jeeday Xaaji Muruqow uu ka jawaabay. Cabdillahi, waxaan kaloo ku weydiinaya, maadaama qof kastoo ciyaaryahani markuu ciyaaryahan yuu yar yahay, sida aniguba aad iigu ahayd role model, aniga aad iigu ahayd oon jeclaa inaan mar un Xinne iyo Cismaan iyo ka galac, weliba anigaan khaasatan adiga kuu jeclaa. Waxaa jira markii aad yarayd ciyaartoy adigu aadna aad jeclayd inaad mar un dee heerkiisa gaadho, ciyaartoygii role modelka ku ahaayad is oran jirtay mar uun isagoo kala noqo, ama ha noqoto waqtiga aad yarayd gobollada ama kabacdi markan dambe ha noqoto, yuu ahaa?
Horta wuxuu ahaa, walaal, Allah u naxariisto, imika iga hooseeya, Cabdilqaadir Cabdilaahi Cilmi Qaadiraa la odhan jiro, nambar 10-kii gobolka Togdheer buu ahaa.
Gobolka Togdheer sanadee?
Waxaan ahaa, wuxuu ahaa dee 1983-kii ilaa 87-kii.
Waxaa la odhan jiray Qaadiro.
Dagaalkaa lagu qaxay. Qaadiraa la odhan jiray, Cabdilaahi Cabdiqaadir Cabdilaahi Cilmi. Norway buu adigu markii dambe adeerkii geeyey, Allah u naxariistay. Adeerkii rumaa kaxeeyey, adeerkii baana dilay. Norway ku dilay. Marka waxaan xasuustaa 1994 buu Burco kusoo noqday.
Waan gartay.
Kadib koox Hargeysa baa noo timi. Deetana siidhigu noo qabtay. Kooxdii Hargeysa kubaddii 2-2 baan isku barbarhaynay. Maalintii dambe negas dheygii dambe yidhi waan ciyaaraya, isagoo ciyaarayay. Been kuu sheegi maayo, Maxamedow, wallahi ilmaa iga timi, bilaahi ilmaa iga timi maalintii aan garoonka la soo galay.
De waa taas baasha karaamada waa taas.
Annagoo isku kooxa.
Ha. Waxay ku noqotay riyo rimowdo kale, waa riyo rimowday oo kuu rimowdo kale ku tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ilmeeyey. Maya, wax dirimina oo aan riyoonayo oo aan dhabba ahayn ba Ilaahay imikadan aan kula hadlayo ilmaa igu soo istaagtay ninkaa markaan xasuusto. Marka Ilaahay qabriga haw nuuro. Ninkaasuu ahaa ninkaan aad ugu dayan jiray, ilaa imika waan u duceeyaa mar walbo aan ninkaan xasuustaba, Ilaahay qabriga haw nuuro isagii wuxuu islaamaba. Marka ninkaasuu ahaa ninkii aniga ii ahaa ayaan ku dayan jiray.
Ilaahay qabriga ha u nuuro. Halkan waxaa kaa salaamaya Diinish iyo Nuurdiin Aadan Jaamaco, dee dhallinyaradii garoomada kugu yimiya ayaa barta kaa salaamaya oo caawa wuxuu soo galay Facebooka.
Waan garanayaa si fiican Si fiican.
Facebooka madaxaagu soo galay caawa inuu ku daawado.
Aad aad.
Cabdilaahi, waxaa kaloo u gudbayaa gobol, saddex gobol baad ka soo ciyaartay oo kala duwan noloshaada oo intii ugu badnayd dambe. Gobolkaad ugu jeclayd inaad ka ciyaarto ee ugu ciyaaraha badnayd aad ugu jeclayd mar walba inaad ka ciyaarto garoonkiisa aad aad u xiiseyn jirtay, garoonkeebu hayo, gobolkeebu waa saddexdaa gobol aad u badnayd?
Dee Togdheer buu ahaa, Alamsi Stadium buu ahaa, Alamsi Stadium buu ahaa.
Alamsi Stadium baa ku ah garoonkaaga riyada.
Ma garoonkaygaasuu ahaa, miyaad waalan tahay? Aniga oo yar baan daawan jiray nimankaa aan jeclay, ciyaartoyga gobolka Togdheer daawan jiray. Aan isla jiray tol adigu marun maad ku ciyaari. Waxaan daawan jiray kabaha kubadda ku ciyaaraan sawirkooda finanka ayaan garoonka daawan jiray. Aan isla jiray tol goor baad xidhanaysaa kuwan.
Hayo Dee garoonka Burco garoon kuma jiro dhe.
Kuma jiro, kuma jiro kaas.
Kuma jiro.
Iguma jiro kaas.
Okay, Cabdilaahi, waxaan xasuustaa nin iminka aanay dadku u aqoonin inuu ciyaartoy yahay, inuu waxaan leeyahay ciyaaraha shaqo ku lahaa baa jira oo commissionka maanta guddoomiyaha commissionka ah, ninkaas haddaad xasuusta, Cabdi Riya Raac la yidhaahdo, ma xasuutaa?
Haye. Si fiican, soo kii fishariska haystay, fishariska yaa abuuray.
Fishariska waa kii abuuray. Maalinta lala xinaa lala ciyaaraya, waxaan xasuustaa isagoo garoonka aan fadhiisanin maalinta muu qadan jiro.
Miyaad waalan tahay? Si fiican.
Saasuu garoonka ugu wareegi jiray.
Si fiican baan u garanayaa.
Xinaa lala ciyaaraya.
Wallahi si fiican baan u garanayaa Cabdi, si fiican baan u garanayaa, saaxiib baan ahay wallahi. Isna waxaan xasuustaa ninkii Xuseen Cabdi Xasan la odhan jiray, dhakhtarka.
Saasuu wareegi Haa, Cabdi.
Dhakhtarka Xuseen Cabdi Xasan markuu caafi ahaa, annaguna dowladda hoosaanu hayn, maalintaanu la ciyaarayna wuxuu odhan jiray, weli waan xasuustaa, ma maarkatuyadii baynu la ciyaaraynaa, nacamtii 11-kayaga sagaal baa bidixlayaa lahaa.
Aa, wallahi waxaan xasuustaa Kubra markuu noqday futureska, adna dowladda hoose la ciyaarayo, war Kubrow, Kubrow, xinne, war xinne, xinne iga ilaali. Saas ugu wareegi jiray. Maanta waan salaamaynaa, dad badan oo barta ku jira.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Uma malaynayaan inuu sporti iyo kubad shaqo ku lahaa, laakiin
Ragga isboortiga Berbere ku sunta weeyaan Cabdi Fisheries.
Waa maasha Allah, aad Aad baan u salaamin Cabdillah.
Cabdi Reernaac.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaan xasuustaa, dadkuna wada xasuustaa, astaan kuu gaar ahayd. Astaantaas waxay kuu tari jirtay iyo wixii kale adaa noo sheegi doona. Cabdillahi, kubadda markaad laadayso, aad bidixda saa kubadda u dhigato, taagato, waxaan xasuustaa inaad nigiskaaga cidhifkiisaa sare saa u qabsan jirtay, saa sidii qof dhufanayo kale, sidii qof kubad, sidii qof cabaysa, qori cabaysanaya. Bal maxaa sirta ka dambaysay, maxay ahayd?
Wallahi Maxamedow, emotionally bay ahayd, may ahayn wax dee wax ii taraya ama waxee nacabtii aniga laftigaygu dadkoo igu yidhi sidaasaad samaysaa mooyaane ismaan lahayn waad samaysaa, believe me.
Laakiin shuud kasta oo weliba waa shuudadka wey maaha.
Laakiin markii dambaan isu fiirsaday dadku ii sheegeen kubad walba markaan laadayo saas qasab waa inaan idhahdaa. Haddana niyow ma garanayo dee waxay ii tari jirtay, wax igu kalifay dee adu wallahi ma waa emotionally bay ahayd ma filayaa un.
Maalinta aan kula ciyaaray kaasoo horjeeda xasuustaayo, way igu qafuleydo. Inta badan markaad sii jeedi waxaad samayn jirtay, qof baad kubadda u dhiiban jirtay, wax noocaasa. Waxa igu qafulnaa haddii uu Cabdilaahi kubadda ay hor timaado, uu saa lugta yidhaahdo.
Ha, inuu laadayo.
Haa, dabeetna xaggana kula caaya iga soo caayayo, shanta noo hayo, qaylinayo, moogtay. Canaankayaa baan ahay, moogtay. Markaasaan yuu jeesani Yuu jeesani baa laygu yidhi, maasha Allah.
Been maaha. Maasha Allah, waqti lasoo maray.
Cabdillah, waxa kaloo iyadana aan rabaa inaan xuso nin dowladda hoose waqtiga aad ciyaarayseen, koobka qaadayseen, awood badanna aan lahayn, shuud badana ku jirin, haddana kubadaha ugu badan isfahankiina iyo kubadaha ugu badan oo dhaliya adigu aad siin jirtay, waa Boqor Tuule, Tuule Axmed Yaasiin. Ninkaa waqti hore way soo wada ciyaarin, habkan isu fahmi jirteen bal nala yara wadaag, waayo waxaan xasuustaa kubado badan oo aad fahmi jirteen oo aad u tuuri jirtay oo kubadaha ugu badan adigii ka heli jiray Salebaan.
Tuule Axmed Yaasiin, Horta Tuule wuxuu ahaa kubad ciyaaristiisa iyo firfircoonidiisa waxaba waxa ka wanaagsanaa oo Tuula khabiir ku ahaa shayga boos qaadashada la yidhaaho. Nacamtii Tuula wuxuu istaagayaa meel adigu aanad ka haysan karin kubadda.
Oo
Waxaa laga yaabaa, ha, Tuula waxaa laga yaabaa inaanu laba nin kubadu goynin. Laakiin Tuula wuxuu ku istaagayaa dubnadaa la odhan jiray hayooba dil. May fahantay?
Sax.
Bartaasuu Tuula ku istaagayaa. Talabaad, Tuula wuxuu ahaa dadka kubadda markaad siiso aan la jeejeesane, baaska wantuugaa markiiba ciyaaro ahaa. Waad u dhiibanaysaa, uu ku dhiibanayaa, meel fiican buu ku istaagayaa Tuulo. Sababuhu goolasha badan ku dhelin jirayna waxay ahayd boos qaadashadiisa.
Maasha, isagana aad baan u salaamaynaa boqorka.
Aad baan u salaamaya Maxamed Axmed Yaasiin.
Halkana su'aalo badan buu kaa soo weydiinaya ninkii Xuseen Maxamed Bisle, hadhow uga jawaabi doontaa iyo habeen aynu sheekh u qaylaa tegin oo gaarigu inala dhici gaari ka waran iyo waxbuu yidhi waa mawduuc inaanay ku jirin, laakiin markaad uga jawaabi doontaa. Cabdillah, waxa kaloo iyadana rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay ciyaartooy badan baa dee garoonka ciyaari jiray oo aad u fara badan, qaar kaa horreeyey, qaar waktigaagii, qaar kaa dambeeyey. Laakiin waxaan xasuustaa markaad garoomada ku jirtay taageerayaal badan oo adiga kaa soo horreeya iyo qaar aan arki jirnay iyagoo ku daba guuraya oo maryahaaga sida oo ku daba socda oo garoonka kula yimaada oo Maxaa sabab maraysa inaad keligaa taageeraan tirada xadkaa la eg lahaato? Waxa taageerayaasha qaarna koox bay taageeraan, qaarna waa taageerayaal shakhsi taageero oo shakhsi jecel kubaddiisa. Maxay taageerayaasha ku kasbatay?
Walaal, horta dee dadku ma garanaysaa, qofku ma doorto taageerayaasha, taageerayaasha qofka doorta.
Waa run.
Marka waxa weeyaan kolley dee kubaddaada haddii ay dadka qanciso, waxaad helaysaa supporter badan, sida iminka fanaaniinta, dee fanaanka codka wanaagsan oo kale dee wuu ka taageero badan yahay fanaanka kale.
Dabcan, waa run.
Marka qof walibana choicekiisa dee isagaa dee og qofka kubaddiisa taageerayay qofka kale.
Waa run, qofkii uu ka taageeraysa.
Marka Waktigii adigu aan ciyaari jirayna waktiga maanta la mid muu hayne. Dadku kubadda way daawan jireen, kubad sharaf iyo milge iyo dee qurux lahayd bay ahayd.
Oo la jeclaa.
Oo maanta waxa laga yaabaa ina maanta inay ka ciyaaraan, waxa laga yaabaa hadduu wanaagsan yahay, haddii kaleba inaanu taageer helin, waayo dadka siduu uma xiiseeyaan kubadda sidii maaha.
Been maaha, waa run.
Marka taageerayaasheeda lafteeda waxaan ku kasbaday waktigaa ka mid a xitaa.
Waa waktiga ahayo annagaas idinka yar dambeynaa de waktigeygii dee.
Ha, dee waktigiina super buu ahaa, waxba isku waktigun baynu ahayn. Talabaad, Maxamed, waxaan aad u xusayaa ciyaaraan Inter u ciyaarayey oo uu Bidega hirjabi jiray.
Allah, si fiican ma xusta, haa, sax.
Dadku feker qaldan bay qaateen dadku in uu Bidde ogaan u jabiyey in Xaandoon.
Sax, Cabdi.
Laakiin horta kubadda been kuu sheegi maaya, anaa baasay kubadda.
Sax.
Cabdi Xaandoon kubadda anaa u baasay.
Sax.
Cabdi Xaandoon tiigsi uu kubadda tiigsanayey, Bidde tiigsi uu tiigsanayey buu Cabdi Xaandoonna is yiri kubadda qaado.
Sax.
Kubaddu Cabdi Xaandoon soo tiigsaday buu Biddana qaatay. Biddana waad xasuusataayo, sare uu lugta ugu yar boodi jiray.
Saas uu gujo, haddii uu gujo saa way boodi.
uu Guji, haa.
Sax.
Sidaa markuu uga gujiyey, lugtii kaloo dhulka taallaa ayay lugtii Cabdi Xaandoon ku dhacday.
Sax.
Horta accident noocaasu ku jabay, ismuu lahayn Bidde xitaa waad jabantay. Wuu kacay Bidde, mise lafta ka soo baxday jidhka.
Sax, hayo jirka.
Qofkii ugu horreeyey dul yimi, qofkii ugu horreeyey dul yimi Cabdi Xaandoon baa iga horreeyey anuu ahaa. Markii dambena anaa ku yidhi Cabdi Xaandoon casaan lama siin xitaa. Cabdi Xaandoon dee kubaddu dee foul saasa may ahayn, ma garanaysaa?
Waar haa.
Cabdi Xaandoon annaga intaraa ku nidhi bax.
Sax, waa ka bax garoonka.
Rifrigu muu saarin, haa, si aan kubaddu dee khalkhal nooga gelin. Cabdi Xaandoon annagaa saarnay.
Sax, haa.
Marka kubaddan waxaan aad u xusayaa horta qaladkaas inuu ahaa qalad kubadeed oo labada nin ay ahaayeen laba nin oo saaxiiba oo weligoodba ceesho milix ahaa. Cabdi Xaandoon dee dhakhtarku ugu soo jeeday, isagaa qaaday, isagaa dee waa kii dhakhtarkana ka shaqayn jiray, Cabdi neers, dee ma garanaysaa?
Waar haa, waar haa.
Marka kubadduna sidaasay ahayd horta ahayd, anaaba kubaddaa lugtayda ku baasay, si fiican baan xasuustaa.
Maasha Allah, Cabdillahi. Waxaa kaloo waxaa jirta su-aal aan qof kasto barnaamijka aan weydiiyo oo ahna su-aasha barnaamijka ugu muhiimsan, oo ah adduunka qof kastoo ciyaartooyna waa la weydiiyaa oo marka garoomada ka baxo qof kastaa wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano dream team ama kooxdii riyada. Waxaa jira ciyaartooy marba dhin marba koox markaad u ciyaarto, marba koox u ciyaartay, waxaa jira ciyaartooy aanad isla wada helin. Waxaa jira ciyaartooy aanad isla wada helin, laakiin aad jeclaan lahayd haddii hebel bartaa ku joogo, hebel bartaa ku joogo, hebel bartaa ku joogo.
Inaad haa, sax, si fiican, si fiican.
Marka qof kasta waan weydiiyey. Marka kooxdaadii riyada, Cabdullahi, oo markaa imika dhisto adiguna aad ku jirto, adoo kasoo bilaabaya goolwala, kasoo bilaabaya meexa, kasoo bilaabaysa macallinkii aad u qaadan lahayd inuu kooxdaa macallinku ugu ahaado, goolwala kasoo bilaabaya ilaa difaaca soo dhisnaya koox kumbaleeda iyo bal kooxdaas kooxdaadii riyada nala wadaag.
Horta macallinkaygu waa Cismaan Maxamed Cabdikariim.
Ilaah u naxariisto Bicrif.
Allah u naxariisto. Horta ninkaas wuxuu ahaa nin waktigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba u huri jiray buu ahaa. Inamadaa uu hayo waxay u ahaayeen inamo kubadoodu tababaran umay hayn, inamadiisii bay u ahaayeen inamadiisii.
Sax.
Ilaahay horta jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto horta, magaranaysaa, Bicrif. Dee horta goololayaashayduna horaan kugu sheego, goololayaasha kuma jiro horta dee waa Cabdixakiim Kabra.
Cabdillaahi xin Cobra goowale number 1, sax.
Aniga haa, cidi iguma jiro Cobra.
Waan gartay.
Ninka lagu yidhaahdo labadayda haaf, labadayda baalle markay noqoto, horta mid waa Kooka nin la yidhaahdo oo iminka Hargeysu joogaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Oo kooxdii wuxuu ciyaari jiray Kookaa la yidhahdaa, magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa, naanistiisa Kookaa la yidhahdaa. Duur wasiirkeenii.
Hay soo xasuusin Kooka, waan garanaya, berigaa 99 ka Burcaan tegnay.
Ayaa baalay saaro, waa ninka i xiijiyey, ha igu soo xasuusimay laba magaciisa, haye.
Horta anigu haafka kookan ka dhigan lahaa, haafka kalena waxaan ka dhigan lahaa Diini ninka lagu dhahdo.
Okay, Nuurdida Jaamac, sax.
Ha, labadayda dhexdee afar iyo shanna waxaan ka dhigan lahaa Xaaji Muruqo iyo ninka lagu idhaahdo Xiin, nin yaroo Xiin la odhan jiray oo Burcan noo ciyaari jiray oo kolley Xuseen Wacaf baa si fiican u garanaya. Xiin yare kubadda kumuu raagin, laakiin wuxuu ahaa nin yaroo taalada buu ahaa, taalad.
Sax, afarta difaaca kuwa.
Waa Burcaan ka hadlaya anigu, mise waxaad sheegaysaa adu Somaliland oo dhan?
War Somaliland oo kooxdaadii riyada markaad ku wada darto.
Ha, dee waa sidaa ay dheh hadda waaye. Horta labadayda haaf waa Ganta midi.
Ganto.
Midina waa Kooke, waa Ganto iyo Kooke. London buu joogaa Ganta imika.
Gantiyo Kooke, ko waan garta labadii haaf.
Ha, mar walba haddii aan samada qabtiyo haddaan dhulka qabto, aniga goollahaygu waa Kobra.
Waan gartay labadii haaf, Gantiyo Kooke iyo Kubra.
Labadaa dhexduna waa Mukhtaar Xamaro iyo Xaaji.
Mukhtaar Xamaro Xaaji, sax.
Ha, number 6 Saleebaan Daahir.
Aftaax, sax.
Number 6 waa Saleebaan Daahir Axmed.
Lambar 6 waa Saleebaan Daahir.
May fahamtay? Waa Saleebaan Daahir Axmed number 6.
Sax.
Number 7 nin isna uu fow ciyaar jiro, Aabi la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Aabi, Aabi, Aabi. Iminka Ilaahay caafimaada siiye.
Xabashi buu ahaa.
Naanaystiisa Aabi, niyo magaciisi may, wallahi waa inaan reer Hargeysa buu ahaayo, reer Hargeysa bayuura Aabi.
Markaa Gante iyo Kooke keebaa lambar 2 ya?
Dee waxa Kooka waa 3, Gantaa 2 ya.
Okay, Kookana waa 3.
Ha.
Muruqow iyo Xamarow.
Ha.
Salebaan Daahir waa 6.
Ha, waa 6. 7 waa Aabi.
Aabi 7.
Ha.
Haye.
Ha.
Haye.
Xuseen Saleebaan Faarax 8.
Wacaf.
Ha.
Sax.
9 waa Dhiito.
Diito.
Ha.
Sax.
10 waa aniga.
10 waa adiga.
Ha.
Haye, 11.
11 waxaan ka dhigayaa 11 inan yaroo dhalinyaro ahaa oo u ciyaari jiray kooxdii haddaad xasuusato Sooyaa la odhan jiray oo Deeqdhiidha la odhan jiray.
Hayaa, Deeqdhiidha si fiican baan xasuustaa.
Inankaa yarna kubaddiisa aad baan u jeclaa, inankaasna 11 baan anigu u qaadan lahaa.
Berigaa xulkaa Norway la xulayay la xasuusato.
Ha.
Kooxdan la ciyaarnay buu ku jira isagoo koofiyad saas u sita.
Si fiican, si fiican baan u xasuustaa Deeqdhiidha, ha.
Dhexduu ka ciyaarayo isagiyo waxa dhexda ka ciyaarayay ninkii la odhan jiray Amintifo.
Si fiican.
Isagoo koofiyadda saa u xidhan.
Isagoo koofiyadda, waa si fiican baan u xasuustaa Deeqyare.
Sax, haa.
Ya.
Marka 11kii ciyaartoy saasaan kaaga hayaa. Halkana Xuseen baa wuxuu koob xusaan u dhigaya u leeyahay, xina waxaad ugu dhigi Ingiriiskaad wada joogtaan Xuseen oo United Kingdom halkaa ugu dhig baan leenahay, markuu waddanka yimaadana waa laga dhigi doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdillahi, waxaa kaloo ku weydiinayaa su'aal iyadana sportiga qusayso oo qusaysa Cabdi Good. Cabdi Good waxaa lasoo qoraa ciyaartoy buu ahaa, ciyaartoy buu ahaa xilliga uu xulka gobolka Togdheer u ciyaarayey inuu gobolaha waan maqalnay. Xilli ma ahayd xilliga uu xulka gobolka Togdheer la socday Xuseen Cabdi Good?
1987, 1983, 84, 85, 86, 87.
5 sano gobolka ahaa.
Ha, 83 to 83 to 87.
Okay.
Xaamid oo ka yar baa ka dambeeyey oo 84 isna ahaa.
Maasha Allah.
Xaamid oo baa isna 84 ahaa.
Marka familka dhan ee God family ilaa hashan dhammaantood nimaan kubadda ciyaarin ma jiraa? Salaan ciyaarta isagu Salaan.
Ha, marxuumkii baan ciyaari jiray kubadda, isagoo berigii dhaweyd Hargeysa ku geeriyooday, Muxidiin iga weynaa.
Muxyidiin isna wuxuu ahaa sidiisa kaluu haldoor u ahaa, isagu wuxuu ahaa abwaan.
Waka, ha, ninkaasubaa isna xaggaa dee magarasa isna abwaan iyo dee u baydhay suugaan iyo mooyaane inta kale oo ciyaari jireen.
Maasha Allah. Cabdillahi, waxaan usoo gelaynaa qaybtaas, qaybtii guud ee sportska wixii waxaan imanaynaa qaybtii waxaa loo yaqaano hobbiga ama qofku wax kasta, qof kasta hobby buu leeyahay, ciyaartoy ha noqdo ama ha noqdo qof aan ciyaartoy ahayn.
Dadka ciyaartooyga ama dadka caankaan inta badan hobbigooda aad baa loo weydiiyaa. Kubadda cagta mooyaane wax kale oo sportiya hobbigaaga ma yahay, kubadda cagta marka laga imaado?
Ha, faalida hobby ahaan ciyaari jirayba oo maca iskuulkii Togdheer aan u ciyaari jiray.
Maasha Allah.
Volleyballsha.
Faalida ku
Ha, foolida laba yay ahayd.
Talabadan, su-aasha labaad waxa weeye, dee ciyaartooy baa tahay, kubadda ciyaar, qof kasta kubadda ciyaarana badankooda, inkastoo jiraan dad kubadda ciyaaro haddana aan daawani jiraan, haddana adiga waxaan ogahay inaad daawan jirtay. Kooxda taageertaba kooxdeed kalaabiska caalamka Kooxda fanka?
Waa Liverpool. Waa Liverpool.
You will never walk alone.
Hadda waa weligay koox kale ma taageerin, Liverpool.
Ah, hadda way idin kacsan tahay.
Hadda way noo sharaf. Ah, Cabdixakiim Raski wax baan waa soo wada jaadnay odayga.
Waxa kaloo ku weydiinayaa su'aal iyadana la weydiiyo nin kastoo ciyaartoy oo kubadda wax ka yaqaana la weydiiyaa jirta, Cabdilaahi wo. Laba nin baa dunida maanta challenge ku wada jira.
Haye.
Marka labadaa nin, Ronaldo iyo Messi, waa iyama?
Walaal, horta labada nin anu laba qaab baan u kala haystaa.
Sax.
Horta ninka Messi la yidhahdaa waa hibo wixiisu.
Sax, waa talent.
Waa talent, hibo Ilaahay siiye weeyaan.
Sax.
Ninka Ronaldo lagu yidhahdaana waa dadaal wixiisu, dadaal buu halkan ku yimi.
Sax.
Marka labada nin waa dee labada laacib ee dunidaba dee uga horreeya weeyaan.
Waan gartay.
Labada waxaan taageeraa anigu Ronaldo run ahaan, Messi anigu ma jecli.
Markaa waxaad tiri waa Ronaldo xaggay.
Laakiin haddana Labadooda markay noqoto, dee Messi baa laacibsan labada, aniga anaa caqligayga dee.
Waayo ninka hadda hibada ku wadaya bahashiis hibada tahay.
Waa hibo weeyaan tiisu, waa hibo. Ninkana dadaal buu halkan ku yimid, dadaal karti buu ku yimi halkan.
Ninkana uu shaqaystay.
Nina uu shaqay, haa. Marka weliba anigu wallahi Ronaldo taageeraa.
Ah, maya, aniguba Ronaldo taageer, haddana qofka lama xaqiri kare, waa very talent player weeyaan, Messi.
Oo ninkan waa balaayo, waa mucjiso weeyaan.
Cabdillahi, waxa kale halkaan kaga imanaya, Cabdi, waxaa jira nin dee magaalo intaa jooga magaalo ku dhashay, weliba Burco ku dhasho. Dadka Burcaan inta badan dadka iminka laydila dacayadeeya, badnimo laydinku dacayadeeya, laakiin Burcadii hore dad xaruuriya ahayno bulshada kasta ka dhex muuqda.
Si fiican. fiican.
Sidaa isku tihin Cabdillahi, film aflaanta sidaa isku tihin aflaanta waqtigii hore dadka daawan dhalinyarada?
Si fiican. Aflaanta waan daawadaa, ma iskuma xumin.
Hollywoodka mise Bollywoodka, kuwa Hindida mise kuwa Maraykanka?
Labadaba waan daawadaa.
Okay, Bollywoodka markaan nimaadno, actarada aad ugu jeclada aflaantooda oran jirtay wallahi actarkaas waa wixiis waa wax kale, keebuu ahaa?
Bollywoodka, Hindida. Hindida waxaan actarka aan aada uga dambayn jiray gacma dheer u ahaa Amitabh Bachchan. Ninkaasaan anigu aada uga dambeeya, Allahuma naxariis malaa dabar dhawdu baktiyeyba malaaya.
Ma jira. Ma jira. May, uu nool yahay weli. Waxaa baktiyey Rishi Kapoor, Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna iyo kuwaasaa sanadka imika dhamaa.
Miyuu nool yahay weli? Actarada yaree dambana, kuwan yaree dambana waxaa ii soo raacan ninka Amiir Khan lagu dhahdo maxuu
Shahrukh Khan.
Shahrukh Khan.
Filinka aad socon karto ama ciyaalnimadaa daawatay oo aad u xasuusta, tirahdo wallahi filinkaas ciyaalnimadii waan ku xasuustaa, ma jiraa filin aad u jeclaan jirto inaad daawato?
Laba Filim baan aada uga xasuustaayo, filinkii Don, buuggii foodhida, filinkii Don iyo buugga foodhida iyo filinkii Kolia.
Ye mera dil प्यार का sax.
Ha. Iyo filinkii Kolia, labadaa filim ba aad baan uga xasuustaa.
Ah, kii kuuliga ahaa.
Ha.
Okay, Cabdillahi, waxaan imanaynaa iyadana, Cabdillahi, cuntada favouritekaaga ama cuntada aad jeceshahay waa tee? Cuntada ugu jeceshahay, cuntooyinka aan cunno?
Dee cunto la cuno anigu hilib iyo canaan ugu jeclay.
Alaabta burcilib iyo caano, cad iyo caano.
Ha, anigu labadaasaan ugu jeclay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdillahi, waxaan imanaynaa fankaynu imanaynaa iyo fankiyo suugaantaynu imanaynaa.
Haye haye.
Fankiyo.